Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u furay gogasha dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ee taalla Dhuusmareeb, ayaa waxaa bayaan si wadajira u soo saaray ergada shirku uga socda degmada Dhuusmareeb. Brofesor Axmed Salaad Kulmiye ayaa saxaafadda u akhriyey bayaankan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, sida la wada og yahay, muddadii dheerayd ee dagaalada sokeeye Soomaaliya ka jireen, gobollada dhexe waxay ka mid ahaayeen goobihii ugu darnaa ee dagaalada sokeeye sida xun u saameeyeen. Kow, in duubabka, xeerbeegtida iyo waxgaradka beelaha muddada dheer kala maqnaa ay fursad u helaan madal ay ku kulmaan si aayahooda uga wada tashadaan. Labo, in beelaha madasha isugu imaanaya ay si gooni gooni ah iyo si guudba uga wada hadlaan wixii dhibaato ka dhex jira, meelna isla dhigaan xallinteeda. Saddex, in cid kasta oo cabashadeeda la tixgeliyo, wixii dhib ay sheegatana looga garaabo lagana qanciyo. Afar, in la asteeyo isku duubni leh muuqaal walaalnimo, is-oggolaansho, wax isla qaadasho iyo wax isla qabsasho ummadnimo. Shan, in ugu dambayn si buuxda loogu madoobo sidii maamul loo dhan yahay ugu hana qaadi lahaa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa inaad nala garato muhiimadda ay gogoshaani u leedahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobollada dhexe. Mudane madaxweyne, sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa dowladda aad adigu madaxda ka tahay in ay doorkeeda ku aadan ka qaadato, gacanna ka geysato howlaha gogosha dib u heshiisiinta gobollada dhexe ee hadda ka bilowday. Soo jeediyaasha aragtidan ee soo gudbiyey saxiixooda halka ku yaal waxaa u horreeya Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan, waa ugaaska beesha Dir Surre; Ugaas Ciise Ugaas Cabdillah Cali, beesha Sade Mriixaan; wakiilka ugaaska Salaad Axmed Caynte, beesha Mursade; nabadoonka Ciise Macalin Maxamed, beesha Wacaysle; Ugaas Axmed Ugaas Faarax, beesha Duduble; Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, beesha Cayr; nabadoon Jaamac Maxamed Xalane, beesha Sacad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda federaaliga ah ay taageerayso hiilyoona la garab istaagsan tahay shirka dib u heshiisiinta ee ka socda Dhuusmareeb. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, ayaa waxa uu sheegay meesha rasmiga ah ee la dhigayo gogasha maamulka loogu sameynayo gobolada dhexe, oo uu ku tilmaamay inay tahay degmada Cadaado ee gobolkani Galgaduud, halka Dhuusmareeb uu shaaciyey inay tahay xarunta maamulka uu yeelanayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Dowladduna wixii kaalmo iyo garab istaagida ood uga baahan tihiin ayay diyaar idinla tahay. Waana idinkala qayb qaadanay dowladda ka dowladda federaalka Soomaaliya ahaan. Beesha caalamkana way keenaysaa gogoshaan inay muxua nabaddaas ay wax ka barakayso. Annaguna waan ku soo noqnoqonaynaa haddii Alla yidhaahdo. Haddii la nabadoobo, maxaa noogu xigo? Nabad dowlad samayntii noogu xigto. Dowladda federaalka go'aan waxay ku gaartay gogosha maamul samaynta Cadaada in la dhigo. Gogosha 1da bisha Maarch Cadaada ay ka furmaysa haddii Alla yidhaahdo, waana wada tegaynaa annagoo kala harin. Waxa kale ee la tabanayo waan garanaynaa, waanan ognahay, ayaduna waan meel marinaynaa waxa kaloo tabanaya haddii Alla yidhaahdo. Magaaladan Dhuusamareeb la yidhaahdo way tahay, wayna ahaanaysaa, waa caasimad, muxuu ahay, caasimadna way ahaanaysaa haddii Alla yidhahdo. Ilahay.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.